Ninka lagu magacaabo Gooniyow, Maraykanku wuu hadlay, gaar ahaan golaha senatarka ee dalkaasi Maraykanku. Gooniyow, waxay sheegeen haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in dowladda Eritrea ay dee duulimaad tahay oo ay ka joojiyaan duulimaadka ay ku hayaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Ethiopia. Ha, marka muxuu yahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, aan su-aashaa ku weydiiye, ee Etoobiyadan Eritreankan laleeyahay jooga ee qoladan kalena ay raadinayaan maxay tahay? Maxaad is leedahay?
Horta nimankan Eritreanka waxaa lagu arkay dhulka, waxaa lagu arkay Amxaarada iyo dhulka waxaa lagu arkay Tigraga. Sawirraa laga soo qaaday dayax gacmeedyo, waxbaa lagu soo sawiray, muuqaalaa laga helay ayay ku sugan, maxaa la yidhahdaa, Zalambessa baa la yidhahdaa, iyo dhulkaas Tigraga ayay ku dhex sugan oo caadi ciidamadii Eritreanka oo calankoodii wato oo dhex joogaa la arkay. Dowladda Etoobiya markii jawaabka way bixin, muuqaaladii caalamka u dirtay. Waa kuwa hadda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay qaylinaya, leeyihin war meeshaan Eritrea dhulka Etoobiya dhex joogtahay, nimankii calankii waxaa la dhahaa wato Tigray ayagoo dhex socdaa la arkay, waxaan macquul maahayna, nimanka maxay meesha u dhex galeen? Marka sababta hadda Maraykanka u leeyahay ka joogsada Etoobiya weerarkeeda ka jooga ay u leeyihiin waa midaas, nimanka gudaha lagu arkay. Marka cabsi weyn ayaa soo food saartay Abiy Axmed. Abiyna wata oo marka hore mucaaradda ay ku kacsanaayeen oo ay kamid ahayd, maxaa la yidhahdaa, jabhaddii Oola, ay kamid ahayd jabhaddii Fano, ay kamid ahayd tii Tigrayga oo culeysyo badan iska saarnaayeen. Haddana dee Eritreanka ugu soo darmay. Abiy Axmed marka culeys weyn wajahaya, 1500 oo diyaaradan kiciyo, adduunka isku keeno, Imaaraadka igala qayb qaato, waxaa dhaqdhaq waxaas filin waay, filin meel aan u soconin waay. Laakiin hadda jahwareer oo dareema caalamka in u dacwoodo, Eritrea kaga dacwoodo mar Abiy Axmed oo yidhaha war nimanka waa ujeedaa waa isoo galeen, laga qabto. Haddana nimankaas ugu soo darsamana dagaalka ay galaanna, Abiy Axmed waa u dhamaatay, har cadow ka baxaya gudaha dalka Etoobiya oo awood uu isaga celiyana ma lahan. Qowmiyadaha dalka Etoobiya deganna ma taageersana Abiy Axmed. Mar leeyaan dhaafiyo leeyin kan maliskiyaaba noo dhaamay leeyin bakti iyo xeelmaray Disaaleen iyo kuwaasaa noo dhaamay ku leeyihin.
Xaalamari Dhisalaan.
Haa, waxaasaa noo dhaamay ku leeyihin. Marka la yaab waayo qaabka hadda wax u socdaan, qaab fiican ma aha. Abiy Axmedna jahwareer ku jiraa. Dalka Itoobiyana waa lagu soo duula. Hadda Eritreanka waxay og yihiin haddii ayagu aysan dhulka Etoobiya kusoo duulin, gobolada ay haystaan ay sii balaarin, in hadhow dhulkooda lagu weerari doono. Marka intaan lagu weerarino dekada Casab iyo sheegashadan iyo filinkan inta oo socda, anaga dhulka Etoobiya kama baxayna badhaanba oo Tigreega iyo qolooyinkaas u sheegeen. Laakiin saxaafadda waxay ka leeyahan dhulka Etoobiya kuma jirno, banaanka ka nah. Howlahaas waa socdaan, howlo waaweyn oo la yaab leh ayaa ka socda xuduudka dalka Etoobiya oo la wadaaga Eritrea.
Daawadayaal, isla Etoobiya iyo waqooyiga ayaynu ku dhex jiraay. Waxaa la tilmaamayaa in Debretsion iyo weliba kooxda TPLF ee uu hogaamiyo in lagu amray gebi ahaanba saraakiishii dibadda ku maqnaa iyo kuwii kale deegaanada kale ku sugnaa geeska Afrika dhammaantood inay isugu yimaadaan deegaanka Tigreega, sidoo kalena shir ballaadhan iyo abaabul halka ay ku qaban doonaan. Haddaba waxaad moodaa in halkaasi haddiiba saraakiishii loo yeedhay, dhowaana loo diiday inay gebi ahaanba xisbigii dalka Etoobiya, asxaabtii dalka Etoobiya ka jirta inayna ka mid ahayn TPLF oo gebi ahaanba urur sharci darra uu yaho fooqal qaanuun ah markii lagu dhawaaqay, waxaad moodaa inay si weyn isu abaabuleen, dagaala uu yahay lama huraan. Waa sida ay xogaha rasmiga ee naga soo gaadhaya Addis Ababa ay tilmaamayaan. Waxaa kaloo daawadayaal la tilmaamaya in Abiy Axmed laftigiisu uu aad iyo aad u dareemayo iskuna dayayo in deegaanka Canfarta uu kala wadaaga dalka Eritrea inuu dhankaasi weerar uu kaga qaado Eritreyaanka, qoladana uu heshiis beenbeenaad uu la galo inta uu Eritreyaanku waa qaabka u dhigayo uu leeyahay dagaalkooda aad kasoo jeedsatid, kadibna labada qowmiyadooda kale Abasiinaya aad cuntid. Oromaduna waxay qorshaysay 50-kan sano ee soo socda inay gebi ahaanba xukunka haystaan, waxayna leeyihiin oo bogagooda ku qorayaan annagu waxaan nahay majority-ga dalka Etoobiya, ciddii kursiga ugu sarreysa soo fiirisana kurka ayaa maqan oo 1500 oo daroonisa ayaan haysanaa bay leeyihiin. Waa sii hadalka u dhigahayaane. Marka ma wuxuu noqon doonaa qorshahoodu hal bacaad lagu lisay, mise waxa weeyaan Abasiniinta iyo Eritreyaanku iskaashanaya waxay afka ciidda u dari doonaan gebi ahaanba xukunka sideed jirsaday, aan idhaahday hadda wuu sideed jirsaday, ee Oromada ee ka taliya haatan dalkaasi Etoobiya? Bal inta haddaan kaga gudubno, waxaa la tilmaamaya dowlad deegaanka Soomaalida in kooxa Etoobiyaan iyo weliba Soomaali looga fadhin la'yahay magaalada Jigjiga, oo habeenkii hadduu gobolku dhaco gebi ahaanba waxa aad wadato, hadday bajaaj tahay, moobiladaada iyo haddaad lacag kala sidataba, intaba waxa weeyaan gacanta lagaa marin, haddaan tooriba lagu gelinin gebi ahaanba aad khatar weyn ay ku jirto. Haddaba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida cabasho weyn ayaa kasoo yeedhaysa dadka shacabka iyo weliba dadka aan idhaahdee salaadaha sida weyn ugu taxan xilliyada cishaha iyo weliba salaada subax sida weyn ugu taxan ayaa waxay cabasho ka muujinayaan gebi ahaanba ammaan darrada soo food saartay caasimada dowlad deegaanka ee magaalada aan idhaahdee Jigjiga.
Intaasina waa Jigjiga, waynu ka gudbi doonaa daawadayaal. Haddii aynu u tallowno dhanka iyo dalka Soomaaliya, waxaa magaalada Nairobi soo gaadhay caasimada dalka Kenya, sida ay xoguhu tilmaamayaan ambaba warbaahintuba ay qorayso, Axmed Maxamed Islaan, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dhanka kalena magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax oday la tilmaamay inuu u dhexeeyo 60 ilaa iyo 70 inuu isku qarxiyey xero ciidan dhalinyaro lagu qorayo, dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo la rabay in la ciidamayo, dowladdu ay ka rabtay inay ciidan iyo tababarba u furto, ayuu odaygaasu ku naargalay. Waxaana la tilmaamaya odaygaasu inuu u dhexeeyey da'diisu 60 ilaa iyo 70. Haddaba bal odaygaasi iyo faahfaahinta kasoo kordhaysa dhanka magaalada Muqdisho, Axmed Madoobe iyo weliba Imaaraadka isku duuban oo la tilmaamayo in xoogow lacagoo kuusan weliba waa sida warku sheegayaane in Axmed Madoobe loo dhiibay lana gaadhsiin doono, maxaan ku dhahay, mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho si ay isu abaabulaan ugana soo horjoodsadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo dhowaan sheegtay in doorasho qof iyo coda ay ka qabsan doonaan, inkastoo xildhibaanada qaarkood ay lahaayeen waxani waaba mashiinba laga keenay dalka Chinaha, kadibna markii aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad doorato dhanka kale wuxuuba ka soo saarahayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu codadkii ugu shubi, inkastoo xubnaha baarlamaanka lahayn 24-kii saac ugu dambeeyeyba si weyn uu codadka iyo muuqaalada u qabsadeen. Bal haddana aan ku horreeyo saaxiibkay Gooni iyo magaalada Muqdisho, ninka odayga ee waayeelka ee dhanka naarta u baydhay ee dhalinyarada Soomaaliyeed laayay, aan bal weydiino. Ku soo dhawow bal ninka lagu magacaabo Gooni, maxaa ugu dambeeyey dhankaas?
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax xeradii Damaayo ama hadda loo bixiyey General Gordon. Xeradaasi ciidamo tiro badan lagu qorayo, meeshana wadada ayay saaran tahay.
Waa iga su'aale. Anigu weligay ma maqal damaanyadu, mato cusub, magacan ma magac cusub baa ma?
Xerada Damaayo waagii Saad Baraa la dhihi jiray, laakiin General Gordon la lahaa oo meesha hadda generaalka loogu magac dara waay. Marka meeshu meel saxmad ah waay oo baabuurta bajaajka wadada u dhowdaa mogtahay inay marayeen. Ninkan marka hore asagoo ordaya, baasha la ordayo, iyo warshada caanaha shil kusoo galay. Warshada caanaha oo shil kusoo galay.
Ma ninku?
Bajaaj kale, bajaajyo kale waxba kusoo dhacay. Intuu soo waalay meeshan usoo ordaya mogtahay. Markuu soo galay, muran soo galay, asagoo ina taagaya askarta arkeen. Markaas waxay dhahan, waraa maxaa la ina taagaysaa? Markaas maya, waxa ma jiraan. Isla markiiba intuu soo degay, ilaan suuna ku xiran ninkan mogta, isla markiiba uu soo tegay, istaagaa la yidhi, gooni istaag.
Waa nin weyn miyaa?
Waa nin weyn, haa.
Daada intee lagu
Xero leh. Dadku waxay leeyihin 70 jir kama yar ninkaas. Marka sidaas uu soo degayba, laamiga geeskiis ku qarxaba.
Ee xeradii ma uusan gelin?
Xeradii muusan gelin, xerada dhalinyarada banaanka le saf ku jireen ay qornaayeen, banaankii ku qarxaba.
Ma xerada banaankeeda weeyaan dhalinyaradu waxay taagnaayeen?
Haa, dhalinyarada banaan way tagnaa, xerada saf lagu jira, ninkii la diiwaan geliya ama magaciisa la qoro guduhu galaa, kii la qoraba guduhu sii galaa. Xerada derbi wareegsanaa, derbigaas guduhu ka galaa qofkaas. Dadka gudaha galay iyo way badbaadeen. Xataa dadka u dhawaa dad badanaa badbaaday, laakiin kuwa aad ugu dhawaa ayay dhibaatada kasoo gaartay. Ilaa dhowr iyo toban qof oo firir iyo dhaawacyo ah ayaan arkay oo meesha isbitaalaadka la geeyey. Ilaa toddoba qof, sideed qofna waa ku dhimatay oo baasha u dhaweed ayaga oo bajaajle wax u dhawaa dhalinyarada qayb kamid waxbaa ku dhintay. Meesha marka meel waxaa ka dhacay arrin aad u weyn ka dhacday. Qaraxa muddooyinka lasoo dhaafo waa laga nastay, laakiin qof jaakad isku soo xiray oo haddana laga shakisnaa oo leeyahay war istaag, haddana hore iska taabanaya, ka war bal malakameydka ninkaas oo wado oo dadka maxaa la yidhahda uu la soo raadsada fiir.
Bajaajtina.
Bajaajka meeshay taagneed ba geeska ka gubatay ayada, xataa bajaajkiisa ka bilaabataba qarax ilaa uu soo degay buu isqarxiyay ninkan, ama qolo kale haddaa taagneed rumuud ku taabanaysa lama garanayo. Waqti soo haddaa isqarxinaysa adiga haddii lagaa shakiyo xataa maaragta inaa qalqali rabto waa lagu taabana mogta.
Oo dad kalaa ku taaban.
Haa, dadaa ku daba jooga. Weligeed qarax dhacay oo qof kaligiis intuu iska baxo keligiis qarxi waa yarta. Rag kaloo rumuudyo wata, rumuud labaad ay leeyihiin.
Bahashu.
Haa, qofkan hadduu qalqalo ama inuu qofka uu isdhiibi karaa ama jidka intuu ku jira maskaxiisa imaan kartaa, dhihi karaa nin maxaa isku qarxinay, bani aadan aa tahay, maxaa dadka u laynay, wuu fikiri karaa. Marka hadduu fikiro dadka shacabka dhexdiisa lagu qarxinaaba soon meel gaarin. Meeqa meel meeqa maraa maqashay qarax aan ka dhicin meesha loogu talagalay ee meel dhex ka dhacay? Soomada maqli. Qaraxyo badan oo meesha targetka aan ka dhicina jiro. Ragaa qarxinaya baawar wato, rag baawar wata daba socda.
Marka qofkani hadduuba fekero oo wixii dabcan iska furfuro, kuwa kala daba taagan.
Kuwo kala daba taagan hadduu inuu iska furo damcamayn oo ciidanka isku dhiibo damco, rag kala daba taagan bartay ku taabanayaan shaqadooda marka. Marka meeshan waa dad badan inta loo xiro la yiri taga isqarxiya aa isdhiibeen oo yiri war anaga qaraxa nagula xireeyay, intaa iga sakitaan qaraxa iga furo, intaasoo qof aa isdhiibtay.
Hadda goor.
Haa.
Oo iska furtay.
Oo iska furtay, haa. Marka la is aamini maayo, qofkan qaraxa waa lagu soo qoraa intan oo jidka ku jiro oo socdo ama inuu isqarxiyo rabo, maskaxiisa Ilahi wuxuu kusoo ridi karaa wanaag. Marka wuxuu dhihi karaa war adiga maxaa isku qarxinaniyo, dad maxaa u haligay, naftaadan u haligay.
Marka ciidanka isu dhiib inuu dhaho war bahasha.
War waxaan iga furay bahal qaraxa igu xiran, nimanaan daba taaganay, In qaraxa iga fujiya inuu dhaho dhici karto. Marka dhagdhag aa loo siinaaba markuu xaalad halisa, marka xaaladaas aa lagu jiraa. Ninka marka bajaajka saastuu uga degay, waa la taabtaba baasha, zig waa tagtay.
Waa gar.
Marka xaaladaas ayaa dhacday. Ilahay inta dhimataa u naxariisto, dhalinyaro u badnaayeen, dad ganacsato oo iska socdo bajaajkooda iyo baabuurtooda iska wato ayaa dhibaato kasoo gaarta. Dhaawacana hadda intooda badan dhalinyarada dhaawacooda wuu roon yahay.
Waa kow.
Oo dhaawac daran waa ku yaryahay.
Masi aha.
Waa ku yaryahay firra intooda badan oo arkay. Qaarkood anaa arkay sawiradooda baabuurta ka dhex arkay.
Way roon yihiin.
Garbaha iyo lugaha iyo firka waa firra u badan.
Firir wey.
Marka inay Ilaahay u yeesanaa rajeynayna.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, haddaadan Muqdisho wax kale kaga daraynin.
Axmedoobe arrintiisaan galayna. Axmedoobe waxaa la sheegay inuu tegay magaalada Nairobi. Imaaraadka Carabta saraakiil magaalada Nairobi ku sugan oo la kulmi doona. Dhaqaale laba weji leh ayuu Axmedoobe soo qaadanaya. Mid asagoo isticmaalayo oo dadkiisa iyo howlihiisa iyo ciidamadan qaylinaya waxaan uu iskaga aamusiyo. Iyo mid nimanka mucaaradka Muqdisho jooga loo diro. Labadaas dhaqaalo raba inuu soo qaato. Kadibna uu ku laabto Kismaayo. Asaga iyo Siciidani labada dhaqaalo Boosasana waxaa laga dejiyay diyaarad ayadana hub iyo waxay wadaa iyo dhaqaale ayadana lacag wato.
Oo Boosasana waxaa laga dejiyey?
Waa laga dejiyay, haa.
Waa kow.
Laba nin oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan yaa dhaqaalahaas lagu wareejin doonaa.
Kow, labadaa miyay yihiin?
Labada nin magacyadooda lama sheegin. Xogtan isbuucan dhan ay socotay. Laba nin aa soo qaadi doontaa la yidhi dhaqaalaha, laba ninna way usii gudbin doonaan. Labadaas nin tiknika iyo waxbay samaysan doonaan Muqdisho. Waa dad reer Muqdisho ah sida la sheegay nimankaas.
Labadaas?
Haa.
Mid armu Sharif yahay mise Sharif toos buu soo qaadan lahaa?
Shariif iyo Kheyre iyo ragga meesha Cabdiraxmaan Shukuur iyo raggaas rag kamida waa unad.
Kow.
Reer Muqdisho waa ilji.
Waa kow.
Raggaas rag kamid ah ayaa hubka iyo wax diyaarsan doona, lacagtana loo dhiibi doonaa.
Kow.
Marka
lacagta cadadkeeda waa la garanaya marka.
Lacagta cadadeeda tiradeeda lama sheegin, laakiin in dhaqaalo loogu talagalay inay hub ku iibsadaan, in banaanbaxyo lagu aabulo rabshado wato, in howlo badan looga qabtaa la rabaa sanadka soo socda hadda. Halka sano dowladdu u hartay in naarta la cabsiyaa la rabaa. Marka xaaladdu ma sahlan.
Marka midba nin buu u wadaabay ka dhigan tahay marka dhaqaalahaas.
Dhaqaalahaas laba weji oo leeyahay. In qaybna Axmedoobe iyo qolada xiriirka la lahaa la marsiin doonaa. Qaybna qolada dan xiriirka la leh Muqdisho Haa, labada nooc mucaaradka waa labadaas nin.
Ilaa qolo walbaba nin bay xidhiidh la leeyahay. Waa saas.
Labada dhinac marka lasoo kala marsiinaa.
Waa gartay.
Raggaasaa lagu kala xiraa.
Gartay.
Toosaa baasha marka loogu geenaya. Oo lacagtan mogta lacag hal mar oo juga lama diri karo.
Waa run.
Xildhibaana lagu soo qoraa, wasiiri waxa oo hoos kala shaqeeya lagu soo qoraa, dad oo ganacsataa lagu soo qoraa, lacagaha saasa la isugu gegeynaa. Ilaa lacag hal mar juga waa la fahma mogta.
Waa saas.
Haa. Marka siyaasadda la isku dilay Imaaraadka hadda dowladda Soomaaliya xiriirka u jira Soomaali maqleen. Waxyaabahaas ka warqabtaa dowladda oo xogtaas ay haysaa. Marka xaalad halis ah ayaa ka jirta Soomaaliya, Imaaraadka ku adeeganaya.
Waayahay. Waxaa jiray siduu uu ka hadlayay nin mas-uula oo laftigiisu aad ugu dhuundulala xogta Soomaaliya. Carabtii baa ka yaaban burburinta lagu hayo Soomaaliya ee uu Imaaraadka Carabta burburinayo gooniyow. Waxay tilmaameen in Imaaraadku uu noqday shaytaanul akbar, inuu Imaaraadku noqday masiibo loo soo diray gebi ahaanba geeska Afrika. Wuxuu noqday in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu hubeeyo, inuu hubeeyo cadowga dalka Suudaan, inuu hubeeyo cadowga dalka Yemen, inuu burburiyo wadamo badan. Marka dowladda Soomaaliya in intay is adkayso qoladaas ay birta ugu qabato oy meesha ka saarto ma laga yaabaa? Oo dee Xasan wuu arkaaba dee qorshahan iyo waxa socda Imaaraadku wuu arkaa, laakiin dhanka kale waxaa laleeyahay saaxiib buu leeyahay. Ma suuragal ba inuu iska daayo oo saaxiibtinimada Imaaraadka uu la leeyahay inuu sii dhowrto, ma laga yaabaa?
Wallahi horta Imaaraadka saaxiibtinimo la dhowrto ma laha hadda kadib. Xasan Sheekh waxay saaxiib ula ahaayeen in Farmaajo lagu dhaafiyo meesha. Dhaqaalaha ay ku bixiyeen inuu kusoo baxay ayayna ahayd. Haddana waxay rabaan qofay dhaqaale ku bixiyaan Oo cusub.
oo cusub.
Xasan Sheekh wadada Farmaajo maray, adayga Farmaajo keenay. Imaaraadkana waa ku madax adeeg. Imaaraadka shidaalkiina ayaga qodaan rabeen. Soomaaliya annaga wax qabanayna dhahaan rabeen. 10,000 oo ciidamo inay samaystaan, mushaaraadkooda ayaga ay bixiyaan, howlo badan ay rabeen. Howlihii badnaa marka ka fashilantay dowladduna ay ka shakisay, gadaal ay kaga guratay. Hadda marka waxaa go'aan lagu gaaray ee Imaaraadku ay ku gaareen in maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh la bixiyo oona qof codka ku guuleysan. Haddii qof cod ku guuleysto inuu soo laabtaa dhici karto. Marka si uusan u soo laaban oo 10 sano kadib ama 5 sano hadda kadib Xasan Sheekh sii joogo, Imaaraadku uma adkeysan karaan ama 4 sano. Marka waxay rabaan inay ka hortagaan oo la fashiliyo oo shidaalkan Turkiga wax la fashiliyo, in howlahan socda Soomaaliya laga fashiliyo oo dowladdu ay fashilanto. Si Soomaaliya haddii shidaal loo qodo, shidaalka Soomaaliya raqiis oo noqonaya adduunka, dhaqaalaha waxaa waaye dhaqaalo badan ay Soomaaliya heli doontaa. Marka waxaan arkaya dad dhahayo cod siraa laga soo duubay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay 90% aan ha qaato caalamka hadduu rabo, annagu 10 aan qaadano, isagoo dhahaya la sheegay. Oo shirkadaha wax baaraya 90% ha qaataan. Taas dee cod sira ma ah, waa wax waaba haddaba tahayba. Oo hadda shirkadii way qaadanaysaa 90% ayadaa qaadanayso inta lacagta Soomaaliya kasoo celinayso. Ardada waxay leeyihiin cod sira Xasan Sheekh laga soo duubay, waa.
Waa kana waxaas ka dhigay. Waxa sir ma ahna, waa baya, waa caadi loo sheegaya, waa wax qarsoon ma ah. Shirkaddan 4 sano, 3 sano, 5 sano waxay ku qaadataba dhaqaaladii ka goosanaysaa, hadhowna Soomaaliya iyo shirkadda heshiisa galaya oo 50% lagu shiinaa ama 60% Soomaaliya qaadan doonto.
Waayahay, qodobka ugu dambeeya ku weydiinaya si kooban uga hadli doonto, maalintii shalay sargaal baa la dilay, waxaana la tilmaamaya saraakiishan lagu dilayo gudaha dalka Soomaaliya Imaaraadka laftiisa ka dambeeya oo kooxahan adeegsanaya ka dhudhudhudaya koonfurta Soomaaliya iyo weliba saraakiil kale. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Horta shalay saraakiisha hore dadka nimanka ay u adeegsan jireen la shirqooli jireen, sargaalkan shalay inuu ka duunaya la sheegay oo ninkan la dilay Cabdiraxmaan Xujaale waa nin reer Hiiraan ah, ninkii dilayna waa nin kaloo isna qaraabadiis ah, nin ka fog oo meesha ma ahayn. Waxaa la sheegay askarigan inuu xabad dhashiga ku dhiftay ninkan.
Dashiike.
Oo xabad caadi qori intuu soo qaatay oo la aada ma ahayn, qori dhashiikoo tijaabinaya la yidhi. Marka tijaabinayana sargaalka xabadda horta hal xaba bisaa ka dhacda qoriga, halka xabana sargaalka ay qabsatay. Dhalinyarada marka meesha taagnaad waxay dhaheen sargaalka ninkan toogtay, markiiba way toogteen asna.
Way dileen.
Haa, way dileen, haa. Marka arrintaas si shil ah inuu ninkaas u dhintay ayay dadka inta badan isku raacsan yihiin oo hadda warbaahinta ay la sheegayeen. Baaritaan dabagal dheerna waa lagu hayn doonaa, labadooda meydkooda Muqdisho la geeyey. Marka shirqooladii ragga faraha badan ee la dilay ee shabaabka nimanka ay soo adeegsaday askarta ay dileen, ninkan inuu ka duwanaa la sheego oo arrintaas aysan ahayn sida loo malaynaya inaysan ahayn. Marka Soomaaliya mar walba waxaa waaye askariga wuu ku dili karaa, qolo kaloo dhar kusoo gabatana ku dili kartaa. Marka waa meel iska halis ah, wejiyo badan leh, lacaga la adeegsado, qolooyin badan oo nimanka hoos kala shaqeeya ay jiraan, nooc walba loo dhaqmayo. Marka waxaan dhihi lahaa saraakiisha iyo ciidamada iyo daacadnimada inta daacadda ah hala kala ogaado dadka, hala wareysto oo hala dhex galo, haa, aad iyo aad.
Hala tafniyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladii ugu dambeeyey ee degalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaanu ku gabagabaynaynaa. Intaanu dib u kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.